Daawadayaasheena qiimaha leh, waan idin salaamay. Waraysyada Mabsa Group Agency Limited agaasimaheeda aan la yeelanaynay ayaan ku guda jirnaa. Bogogeena kala gedisan ee Facebook, Twitterka, Instagramka iyo YouTube-ka, Facebooka aanan ka marnayn ayaad naga daawanaysaan. Waxaan dhex taagannahay residential areaska Mabsa Group Agency Limited ay ugu talagashay macaamiisheeda. Agaasime, soo dhawow, macaamiisheedana salaan.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa agaasime, Mabsa waxa u qabsoomay sanadka, maadaama uu 5 bilood sii marayo ilaa hadda, waxa Mabsa u qabsoomay haddaad noo sheegto.
Alxamdulilah, Ilaahay wax dhan wuu noo fududeeyey. Macaamiishii intii wax naga gata dhanna wax way noo fududeeyeen. Mar walba waxaa leenahay waad mahadsantihiin, la'aantiina Mabsa ma jiri lahayn. Macaamiisha guud oo wax naga gateen iyo intiina soo booqatay dhammaan waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin insha Allah. Intii boosaska naga gadateenna waxaa idin leenahay dhulka Ilaahay idin barakeeyo, wixii khayrka dhan Ilaahay ha idin waafajiyo, shartana Ilaahay khayr ha idinka bedelo. Mabsana insha Allah ballamyaashii ay qaada dhan insha Allah way ka soo bixi doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda si sanadkan u bilowday January 2025, hadda bishii shanaad ayaan marnay, alxamdulilah. Markaan sanadkii hore 2024 aan soo xireynay, Mabsa Group Agency Limited waxay maraysay 22 qaybood ay maraysay. Maanta oo bishii shanaad aan ku jirno 2025, Mabsa waxay maraysaa qaybtii 28aad oo isbuuc soo socdana aan furi doonno qaybtii 29aad. Alxamdulilah, qaybtaas dhan soo sheegnay 23aad ilaa sideedaad sanadkan ayaan furnay oo hadda oo noo marayo 28aadka deegaan iyo ganacsi isku kii jiraan. December oo 2024ga dhulalkee waxay marayeen 935 boos inaan soo gadnay. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo dhulalka aan soo gadnay waxay marayeen 1130 boos waaye. Ugu dhowaan waxaan dhihi karaa 200oo boosas ayaan soo gadnay 4tan bil hadda oo 2025 aan ku jirno. Macaamiishana mar kasta waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan soo qabanay dhinacan Garissa County ayaan mar aadnay. Waxaan soo qabanay tournament dhalinyarada aan soo dhiirigelinay, hadiyaan soo siinay, lacagaan soo siinay, banooniyaan soo siinay. Tournament weyn aan meesha ku soo qabanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxaan kala furnay qaybtii loogu talagalay iskoolka oo 23ga, taasna Ilaahay alxamdulilah wuu noo fududeeyey, idinkana waa noo fududeyseen. Waana waxaan kala aan soo qabanay qaybtii 19aad, derbigeedaan soo dhisnay, alxamdulilah. Qaybtii afraadna ceelkeeda waan soo qodnay. Ofiskii oo Konza Cityna waan soo furnay, alxamdulilah. Ilaahay taasna wuu noo soo fududeeyey. State kastana waxaan ku abuurnay geediyo. Isla bishan haddii Ilahayna gaarsiiyo qaybtii 30aadna waan furi doonaa. Dhismihiiyaa toos ayaan u bilaabi rabnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaasoo dhan way noo suurtogaleen, Ilaahay noo fududeeyey, idinkana waa noo fududeyseen. Dhammaanna waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin Mabsa Group Agency Limited. Waxaan kale idinka iloobay, waxaan soo sameynay road show oo dhinacan Islii, South C, South B, adi Nairobi guud ahaan kusoo sameynay. Alxamdulilah, taasna Ilaahay wuu noo fududeeyey. Dadkii oo dabaaldegii aan soo sameynayna, 1000kii boos aan soo gadnana, taasna waan soo dhameynay, alxamdulilah. Hadda dadkii nala shaqeynayna, alxamdulilah, xaflad weyn aan soo sameynay. Waxaas dhan waxaa ka dambeeya macaamiisha. June soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyana waxaan leenahay xaflad weyn oo aan u dabaaldegi doono dowladda Mabsa oo 2025 haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ogsano 2 sano ayaa hadda galayna haddii Ilaahayna gaarsiiyo dhulalka aan gadayno, laakiin shaqada guud Mabsa waxay bilaabatay 8 sano ka hor ayay bilaabatay, laakiin gaditaanka 2 sano ka hor ay ahayd. Taasna insha Allah waan samayn doonaa, macaamiisha dhan way ka soo qayb geli doonaan. Qayb kale aan furnay oo loogu talagalay ardayda, taasna waan soo dhameynay oo qofkii maalintii u baxsanaya 1000 shilin, taasna Ilaahay wuu noo soo fududay. Hadda qaybtii 29aad aan fur rabnaa haddii aan gaarsiyo. Qaybtan aan ku sugannahay waa 26aad waaye. Ayadana hadda waxaa nooga dhiman lix boos bes. Qaybtii 29aad aan fur rabnaa, 93 boos ay ku kooban tahay, already 10 boosaa la qaatay. Wadadii 26aadna waa kana, waa idin muuqataa, qoditaankii aa socoto, maaramkii aa ku shubi doonaa, geedihii aa abuuri doonaa, gardenkii waa kana, xaradii waa lagu shubay. Wixii dhan waa soo diyaarin doonaa insha Allah. Waxyaalo badan iyo ka badan maanta aan hadda aan usoo xasuusan karin oo Ilaahay noo soo fududeeyey, macaamiisha noo soo fududeeyeen ayaan soo sameynay. Waxaan kale idinka iloobay, hadda dadka oo sabarloogood aan siinay 500 oo qof way gaarayaan, alxamdulilah. Inta kale.
Weli lacagtooda ma baxsanin. Ogsono Mabsa dhulka ay ka gadayso waxaa waaye lacagta si tartiib tartiib ayaa u bixin kartaa, interest la'aan, buuggan laguma qoro. Waxyaalo badanaa soo fududaynay, dhul sharciyeysan, dhul tartiib loo bixinayo, masaajidkiisa, dugsiga, madarasada, iskoolka, wax dhan way idin muuqdaan. Waayo Mabsa waxay ku tahay wehelkaagii habeen iyo maalin, adina waa ka dhigan kartaa.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay agaasime. Anigana waxaan dhankayga ku darayaa in Mabsa dhulka marka aad ka iibsato ay kuu sameynayso dhammaan adeegyadaasi. Mabsa keliya ayaana laga helaa. Kaalay kusoo biir oo la macaamil. Waxaad naga soo wici kartaan lambarada xagga hoose shaashada ku qoran. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Yari Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, weliba dabaqa koowaad ayaad nooga imaan kartaan, ama wicitaanada ayaadna soo wici kartaan. 24 saac xafiiskeena wuu furan yahay, macaamiisheenana waan u adeegnaa. Dhankiinana aad baad u mahadsantihiin.
Hayloowin, Mabsa 100% waa la hubaa. Adina macaamiish haddaad tahay, waxaa kuu bannaan inaad iska soo hubin kartid, waayo Mabsa waxaa waaye hoyga ummadda Soomaaliyeed. Mabsana anagoo dhan baa wada leh.